Miyaanu ilownamay kula tahay carruurta yaryar taayirka la marinayay dhac? Waryaa, inankiisa ku tababaranayey. Waryaa, inankaan ku shiish baranayey. Waryaa, intan aansay anigu nin aasto Isaaqii ma jiro. Inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay laangaabkii. Intan aastay een dalka u tulay, nin u tulay ma jiro. Caaroo malaayiin haysta. Shaashada iqraac iyadeen qarmuuka ka wasi ii qaraaca shaashada. Caaroo 1 milyan oo guuta haystaan soo xareeyay. Waryaa, anoo dalka u tulaya, anaa doqon baad ii haysataa. Saakaad adoo haysataa, saakaad cabaadaysaa markay kululaatay. Saaka ayay cabaadaysaa markay kululaatay, ay Ceerigaaba kacday, ay Burco kacday, ay Gacan Libaax kacday, ay arladu kacday, ayaad saaka cabaadaysaa. Waar u toos baanu ku leenahay xabadda. Waa shaashadda noo qaraacniyo, noo qaraaca shaashadda. Munaafiqadan uu kaba helo. Marka hore ayaan anigu aqaanaa inaynu ilmaadeernay. Marka hore ayaan aqaanaa inay nabaddu macaantay. Marka hore ayaan aqaanaa tullima waxay tahay. Marka hore ina xaasidnimadaadu iguma mudnayn. Adna 30 sannadood baad xaasidnimadeeda ka shaqaynaysa. Nacalaa abuurta aabbahaa ku yaalla. 30 sannadood baad xaasidnimo ka shaqaynaysay. Munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhasha. May fahantay? Waa kibirteena, waan idin kibir jabinaya. Waa kibirteena, waynu qaxaynaa. Waa ladnaantii baa xejin weydeen oo kibir la doonateen. Xitaa Dhulbahante iyo Warsangeli baa kibir la doonateen. Halkaasaa wada arkayseen. Hanaga baxaan Warsangeligu Nuux Taaniyoole nin Isaaqoo qabtay miyaa leedi? Annagaa ka jawaabnay. Halkaasaa wada lahaydeen in Muuse weerar, Dhulbahante weerar, lacag bay naga qaateen, lacagtaydii weeye. Durba hadalkii hoos ba loo dhigay markii shafka xabad lagaga dhuftay. Dhulbahante Falastiin maaha, waa reer Somaliland. Dhulbahante Falastiin ma ragga ma kibir baa nala doontaa baa lagu. Waxaa lagu yidhi haddaan ladnaato durduri, mise waxaa lagu yidhi qaran dhis. Miyaad aragtay Siiraanyo Lascaanood weeraray? Miyaad aragtay Daahir Yaalo Lascaanood weeraray? Miyaad aragtay raggii ragga ahaa wax weeraraya? Diblomaasiyad bay wax ku dhamayn jireen iyo dadnimo iyo dadku inay wada deganaadaan. Adigu waaba digan Ciise Muusena eryanaya, shirkooda u diidaya, balaayo dhan reeruma saa u kala tabtu u kala gurayun baan u kala guraya. Eeg, inantay daawanaysaay, hayla yaabin. Aayad loo soo diray Muusana. Eeg, Muusena waa loo abti, anigana abti baa leeyahay habar. Muusena waa loo abti. Waan isku baktayna aniga iyo Muuse, annagaa isku baktayna dee. Waxaan isku baktiyaynaa fartu qoroobaan yaqaan, fartu qoraan aqaanaa. Tan iyo 94-kii baan ogaa. Ninkii yidhi buu ahaa reer Liibaan ku yidhi oo Xashi degan, isagoo nin reer Samatara. Ilaahay ha abuurto reer Liibaan kale ay 53-ka ka dileen. 53 reer Samatara baa sidaa u daatay. Saanu ergadii gallay, Isaaq baanu saanu kala qabannay, saan u tagnay reer Liibaanay sideedii ka dhinteen. Maxalaa hooyadood kuyaalku ma nimanka ma qumdariyay ku rideen, ma saban bay ku rideen, ma suug bay ku rideen, ma shilkay ku rideen? Hataa kay bay sitaan. Waxaa nimanka maxaa laayey? Waxaa reer Samatar maxaa ku samayseen? Warya, kelmad gefa buuri Ilaayaa samaysta buuri reer Liibaan kale waa Muusaha. Cabdalla Sacad waa tan calaamadaha ku hayey iyo Yaasufkii minaan calaamadaha ku haynin 93-kii. Waar kumaan dafiri kara, waar kumaan dafiri karaa. Anoo idin ilaalinayaan dameer iyo ri iyo digaag iyo balaayo aan dilay afartii habeennimo. Xaaxi baa ku washay adeer ka daa adeer. Waxaan hadlaysay xalay muxuu ahaa? Saa kuuli wax dee dooxan ka soo yaacay bay ahayd oo deetana nimankaa noo dhiibtay maslimada dee waa lala baxayaaba. Balaayo isaryanaysa xoorka iyo digaagadda iyo balaayada waxayba saasa lagu saydhnay. Waa aniga, waa Mawlid Weydax, waa ninkii la odhan jiray in Dhabo ina Jaamac Dhiif, waa Ismaaciil Cali Gaagaab, waa Cabdimaalik Yoora. Waryaa, ma waxaadna moodaysaa qof yaroo iska soo galay oo halkan iska soo fadhiista ayaad annagana moodaysaa miya? Waxaanaan haynin. War waxaanu qarinaa badan inaynu tulka kala xishoonno, dad kala xishoonno, ummadda kala xishoonno. Kibirku samaynayo inan Beexi waa aragtaan, dhammaantiina waa aragtaan. Annagaana kibir jabinayna haddaba, annagaa adigana kugu darayna oo qaxun baan ku horayna adiga, isagana annagaa kibir jabinayna, xiniyana tusaynaa. Bab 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 fiinta wallahi inay haddaan ku dhex kaakaaji waayo nacala igu yaalla fuuqa Dahabshiil, nacala igu yaalla baan kuri anigoo gaari tignikaa wata. Arikaadi ii kaadi kaalay qabatee ii kaadi, isagoo wada combyuutara oon shimbiri joogin, shimbiri isagoon joogin waan aqaanaa anigu. Habeen baan ninaan saaxiib nahay waan kacay. Eeg warya, I dhegeyso warya, iyadoo dagaal ka socda Hargeysa ayaan kacay warya. Ilmo yaroo 13 jir iyo 14 jir buu ahaa, ilaa 15 jir, ilaa 16 jir, inan yaroo 16 jir u ahaa. Meel hilib lagu boobayey oo rag aanu ku boobaynay, waa aniga, waa Saciid Guudeed, waa Tallaabo, waxa weeyaan Cabdinaanihii dhintay, waa Cabdijalax, waxa weeyaan 170,000 oo nin, Cali Bastoon, Jalow Jaan, Qutub Dhadoon, Balaayo, Kaysa Buqul, Jinow Jaan, Cadaabe Ilaahay, Muxsin Aw Cali, laba ilmo Aw Caliyaaba nala socday. Dabeetana ari baa naloo keenay oo arigii baa la qalqala. Arigii markii la qalqalay baan ayaa dee raggii ayaa hilibka sidaa loogu dhigaya. Inan yarun baan arkayo 18 jiroo raggiina boobi kari waaye, raggiina boobi kari waaye, gaajana hayso, halkaana taagan. Qac baan indhaa ku siiyeyba. Qorigaygii intoon qaatay ayuun baan ninkii meheradda ku yidhi, "Waarye, wastadiyo beriis iigu rid." Ninkan ku leeya waayo ina Shuleec buu ahaa, nin reer Buraalaabu ahaa, nin reer Buraalaabu ahaa. Ayaan ku yidhi, "Wastan iyo hilib igu rid, ina Shuleeco, Ilaahay magaciinaan macaadigsida diloolin haddii kale." Suuri inaad sooriga ku siiye cuntada. Saan ku yidhi, "Mid kale aan doonaya igu rid, haddii kale in adeerow digsidaa inaan la eegan baa wallaahi ah oo bilaahiya oo tallaahiya midh midh cas adoo arkaya inaan digsidaa la eegan baa su'aaba laga dabaabo. Waa ninkan waala naga qabta," ayuu yidhi. Moogta ninkan waalanta naga qabta. Saan ku yidhi, "Salidaasi wuxuu ku dhego waa la siiyaa baabay, iigu rid," baan ku yidhi. "Inaadan miyaad ninkaa shaambuur ahayn? Iigu rid." Markaasuu iigu riday bariiskii. Yarkii baan u dhiga. Intaan hadlayeyba sidaa markan yarkii marka sidaa ugu dhigay buu nin bartaa fadhiyo oo gaashaanbuura oo reer Rooble ah bay xabadi ka qarxda. Bim bim! Qoriga qoriguu soo qabsadayoo qoriguu daadaawanay, show xabad baa dhuunta u taal. Kii lahaana waa dee la cunay casarkii. Deedna wuu iska soo qaatuun qoriga, mabuu ooginba dhuuntiisan, faal buu haayo. Bim! Tii ay tiri anigu waan taaganay. Sadaqadaas aniga ii badbaadisay. Kii agtayda fadhiyey bay bartaa intay kaga dhacday ayay wadnaa saa u soo tuurtayba. Kii baan ku noqdo waan qabtay. Ilaahay baa sidaa iigu sidaa markanuu qabtay baan arkay ninkaynu ayuu wadnii baa arkayba inay sideetaba. Wadnii baa halkan u yallaaba. Intanoo dhan waxa shaqeeyo dhan uur ku jirta halkan oo dhan halkaasay kaga soo dhacday dhabarka. Intaa laabtay dabeetana goosatay. Dho gaadhisigu ka soo degay. Markaa nin kaloo waddada marayo, Cali Baane maraya, waddada Cali Baane waa kaalinta waddada Cali Baane, nin iska marayo lugaynayana kaana way ku dhacday, way kusii dhacdayba. Ana meeshii baan taaganay, hadday cid dilaysa ana ii dilile. Bariiska inan kaa yaran ka naxay, inan kaa yaran ka naxay ayaa horta ii badbaadiyey. Sadaqadu waa cajiib. Ama dagaal ku jir, ama in Lascaanood joog, ama in Caynaba joog, sadaqadu waa cajiib. Digaagna wax siiyo, mar bay balaayaba kaa dudaaba. Rabbi baa igo qof kasta oo meesha fadhiyay wuxuu yidhi, "War nigay ku dhacday ma baaba? War nigay ku dhacday ma baaba? War nigay ku dhacday ma baaba?" Sida wallaahi maya, isagaa ninkiiba haya. Maxaa noga socdaa colaanta? Waxa soo carartay bisad, waa fiid. Bisad baa soo carartay. Dhiiggii anigoo ninkii sidaa u haya ayay bisadii sidaa dhiiggii ninka cabtay, dhiiggii ka daatay bay bisadii cabtay. Dabeetana nin Dhegdheer la oran jiray oo Abakar Muusa ayay guri, "Kaalay baabo." Marka ninkii isku jabiyey ee ninkii qaadnay bartanaanu dhiganay ninkii, gona waanu saarna, gona waanu saarnay, halkana waanu dhiganna. Ninkay xabaddu ka qarxdayna waanu kaxaynayoo waanu xidhnaa. Ee gaashaanbuureed waanu xidhnaa. Fooqa Cali Baane ayaa noo saldhiga. Fooqa Cali Baane ninkii garanaya garanaya. Fooqa Cali Baane noo saldhiga oo noo boolisaba. Hal meel qol baan ku soo xidhnay arbeerkada Cali Baane ninkii. Kii kalena waanu asni garo. Bisadii dhiigga cabtay buu Dhegdheerigu yidhi, "Miyaad garanaysaa inaad?" Saan ku yidhi, "Maya." Suuri ina keen intuu gacanta i qabtay saasuu godka waaga maaragtaa xidigaa ha wallaahidii Ilaahay cadaabaa. Bisadaasi waxay sheegaysaa buu dhiigga cabtay ta ka dhacaysa inaanay weligeed ka dhicin. Waa tii aan ka dhacday, midaan ka dhicin, waa tii ka dhacday eaynu inta badan dee kala maqnayn.
Warya ay noqotay in Jundullaahi iyo ummadda kaloo dhan, Garxajis iyo ummadda kaloo dhan dee waa tii noqotay. Haddaba nabaddu waa macaan, ilmaadeernimaduna waa macaan, dadnimaduna waa macaan, karaamaduna waa macaan, laakiin qarankii baa si kale u fahanteenba, qarankii baa si kale u fahanteenba. Nimankiina 30-ka sannadood talada gacanta ku hayay munaafaqad iyo faataabaq baa la timaadeeno. Weligiinba daarba caasimad kamaydaan dhisanba, daarun baa dhisateen, caasimaddii baan idinku soo dhaweynay, kibir baaba noola timaadeenba. Annagii baan ugu dib baanu u duminaynaa. Haddaba hooyadiina allaa ku yaalla nagaale caasimadda oo dib baanu u duminaynaa, xiniin baanu ku duminaynaa, raganin baanu ku duminaynaa. Taanu cadow ku geli jirnay, taanu oran jirnay Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul ba ahaa. Magac buu ka helay Ciidagele meeluu joogaba. Mariyay anay eekeyd maalintii hore carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Afar Ciidagale ugu gabyaa ima caad bixin. Uu lahaa ninka Daaro, annaga iyo Ibraahim Ciidagale waa isku idlaan. Kolba aana kii kaca sidii uuda loo jaro. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaab. Afaan Ciidagale ugu gabyaa ima caad bixin. Intay baxayd celiga xigaan caafimaad dhimay ee Habar Yoonisi hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Sawtii hagoogane inaadan hawla soo tiri. Saaka wixii aan idinkaga maqnaa ayaan idiinla imanaya. Xiniintan idinka ilaalin jiray ayaan casaysanaya. Raganimadan idinka ilaalin jiray ayaan idinku sii wada daynaya. Xooggaan idinka ilaalin jiray ayaan idinku sii daynaya. Waxaan idinka hayn jiray baan idinku sii daynaya, anigoo doonaya in Dir iyo Daaroodba ina daawadaan oy burburto Somaliland. Marka soonigan kuugu taag waay waar ka daa Dhulbahantay eed ila yaabteed igu tiri fataal Dhulbahantaata. Anu ma Dhulbahantaana? Ma Dhulbahantaana inacalaabaha ku yaallay? Ma Dhulbahantaanay anigu? War ma anigu ma Daarood baanay? Sownin Isaaqa ma yihi? Ayabay ku dhalay sow ma yihi? Sow dabeetana maadana cadowga gudaha intoodan yaray soo dirtayoo badhi laxlaa intoodii soo dirtay yaad moodaysaa dee warka baan kuli anigu ragga kibirka, ragga kibirka waa lagu kufaa, kaa loogaada baan ku leeyahay. Ka daa un baan kulahaayo mana wada hadalkaa la qaatay. Haddayna diideen aayad maaha waxaanaynu samaynee iskaga kaalayn baan kulahaa. Dee Dhulbahantay meeshoodii waad ila yaabtay. Maxaa kaa soo gaadhay taladii Muuse meeday Siiraanyo? Miyaanu nin Isaaqa ahayn oo garanayay kalshaal iyo caqli? Miyaanu baraagaa idinka aasin Habar Jecla? Miyaanu baraagaa idinka aasin oo caqli idinkaga aasin? Miyaanu Saleebaanku odhan naag naag dhalay baa tii hay ceebayn nin Isaaqa baanay, kursigii baan ku fadhiyaa, Dhulbahantayay odhanin kursi bay nagu boobayaan? Miyaanu kalshaale aasin? Miyaan laga heshiin? Waar yaarheen ma waxaad nala deeta Laascaanadoo lama hadli karo. Masaajidadaa la duminaya, masaajidadaa la duminayaa, waa la qaxinayaa dadka. Deetana Muusa la yidhaa waa atoore, Muusa la yidhaa waa atoore, waa mujaahidi. Haadhe saaka meelgee oo cadar dib ugu celi. Adigu cadar dib ugu celi, bartu ka soo dhacay dib ugu celi. Inan Garxaysa baa dhashay, bartu ka soo dhacay dib ugu celi. Laakiin diyaar garow, diyaar garow. Ka ugu nacasaysani maanta Garxajis waa aniga, ka ugu nacasaysani waa aniga. Waaban hadlayaa baanu oo waan kula hadlayaa. Rabbi baan ku dhaartay, malaayiin aamusan baa jira hoostaa kaa daawanaya oo buurta Gacan Libaax iyo ta Ceerigaaba iyo ta Berberaba jooga saaka. Waryaa, raganimadii aanu ku aasanaynay carruurteeda doqonnimo moodeen, raganimadii aanu idinka xishoonaynay baa doqonna moodeen. Waan ridayaaye ka bax, kala bax lacagta kuu taala caasimadda nacala aabahaa ku yaalla. Ma Caynabaanu kula leenay annagu? Miyaanu kula leenay Caynaba? Annaga kula leh miyaanu kula leenay annagu? Waadaamago kala bax. Annaga ku tusi doona inaanu ka Cabdigaahir nahay, annaga ku tusi doona inuu Ilaahay nagu beeray, annaga ku tusi doona inaanu Maxamed Mooge ka nahay, annaga ku tusi doona inaanu Amare ka noqonne, annaga ku tusi doona inaanu saa ugu kaakaadine fooqyo badan. Ka bax, nin lunba u soo haraye. Waan dhimanayaa, waan ku dilayaa, iska kay difaac. Maxaa sidaa kuu leeyahay? Intaasaad joogteen, intaasaad tihiin, intaasoo nin baa tihiin. Saleemaan baa idinku weyn Isaaqow. Munaafiqadda kii waday buu ahaa, nacallaa abuurta aabbihiin ku yaallay, kii munaafiqadda waday buu ahaa. Saakaa daba Ibraahim Duufle aan London, aan London, aan London xalfadda ugu samaynaysaan ee munaafiqa ah ee suldaankayga caaya, ee ina Buuba caaya, ee Suldaan Maxamed caaya, ee aa wadataan waa ay garanaysaan ragga watow ee aa wadataan ha ku difaaca saaka. Haddaba anuu hooyadii iyadoo maydaan ugu geeyey.
Toon waryaa nacaska nacasku dhalay. Hooyadiina Muuse Bixi baa kusoo dalbaday hoobiyaha. Habaryartii dile, habaryartii dilaad aniga ii sheegis. Yaa kaa xalay xalfadda u dhigayseen ee ugu dhigayseen Ingiriiska. Ha, Ibraahim Mujaahid baa yimi, ha, idaacaddii, ha, war xaqiiqa hooyadii Muuse Bixi baa dilay. Markan soo qaadiyey taasina way maratay, taasina way maratay. Waxaan yool ka soo dhex qaadayna Ilaahay iyo Siciid Guuleed iyo Cabdinaana ogaa iyo Dalab Cudhay iyo ninka Khadar Caano la yidhaah, Ilaahay baa ogaa. Markan soo qaadayeen kuri waan halkaa yoolka igaga rida, gabadh baa halkaa taalle, aan soo qaaday meydkeedii, aan soo qaaday igaga rida baan. Ibraahim Duufle hooyadii baa ahayd. Sidaa markan ugu dul tagin baan arkayba, inaa lillahi wa inaa ilaihi edaday. Sidaa intoon iskugu laabay, sidaa shilmadeedii ugu xidhan, goydii ugu xidhan, wixii ugu xidhay baan kuri gaariga reeba soo geli, yoolna ku xidh meesha. Markaasuu ku xidhay Siciid Guuday, bab bababab, ninkaa reer Caylaash gagagagagagag, saastaa ugu tuuro dhab. Saan u geeyey isagoo jooga toon oo dusuud fadhataystay ayaan toon ugu geeyey. Anigu waxaanaad sheegayseed leeday xalfad baan u dhigayaa, adigoo munaafaqadu haysta oo munaafaqadu haysta. Aan aqaanaa Suldaan Maxamed buu caayaa, Jaamac Yarii dhintay buu caayaa. Miyuu anaga agtayda ima kala midh baanu ku dhufanaynaa? Miyaanu adiguna waxaad ka dhiganaysaa qof maxaad u jeedeed u wadataa? Waxaad u wadatay sowma ogin calaayadaa munaafiqada kaga yaala, munaafiq munaafiq dhala. Wuxuu yidhi Cabdigaahir markuu munaafiqada ka gabeeyey, nin nabiib ah iyo nacas naarta kula jooga. Eeg, nin rageedku wuu ku dilaa, dubcaan habar jecel yahay, nin rageedku ha ku dilaba. Adduunka waxaana ka gabin doqonta ku disha, doqonta ku dishaa ugu xidhan. Ninkaa hooyadii wallaahidii Ilaahay iyo cadaaba ina Kahiniyo Muuse Bixi baa dilay, wallaahidii Ilaahay iyo cadaaba. Bal ka war, waa ka Ibraahim Duuflanaya Ciise Riyoolaa garanay. Ilaahay waa tii cadaaba baan ku sidan u gabanayeen xabadda yoolka uga gabanayeen taa iyo taasiba war way murxeen. Aniga sida militarigaanu galay meesha, sida militarigaanu galay sir meydka ay dadaa qaado hooyadiiba he isaguna naaguu ka hor qaxay dumarkii uurka lahaa iyo Ibraahim Duufle dumarkii uurka lahaabuu baabuurka ka hor fuulay markii la iskahay. Ana hooyadii maxaan baa diido 3 sanadood midnaba maa bixin, burciyo Hargeysaba kamaa dhammaanba. Hooyadii macaan wey maqlaysaa baa laga yaabaa. Waxaan ku yidhi Ilaahay ma taqaan? Ha, miyaad u tegi doontaa Habar Waliyo Ciise Muuse, mise waxaad qaban doontaa halkan dadku ay marayaan? Hooyo may hooyo, halkan dadku ay marayaan baan marayaa. Ii ducee baan ku yidhi. Haddaba anigu tan kama baxaye, nin baxaa anigu ma ihi, bixi maaye. Maxaad ii dhalaysa haddaan baxayo? Maxaan inan kuugu, maxaan laba hablood kuugu noqon waayey dee oy midba reer guursadaan? Xaggeen nooleeda u bax? Ma baxayo hooyo baan ku intoon madaxa ka dhunkaday baan lacagna siiyaan ku uri, gaari wanaagsanna saaray baan ku uri, sii soco. 13 jeer baa korba mid fulayey oo meel lagaga carar yidhaahdaa inankaaga iyo maydaan aragnay. Say ka soo carartaa halkee? Toon intay ka soo cartay Hargeysa timaada oo lagu yidhaha baabaa meyda. Ha, say Burco timaadaa, saa yidhaha baabaa meyda, say iska hooyo waad garanaysaa macaanima ma hooyaan kuu sheegi karaya. Lagu yidhi inankaagiibaa lugonay oo madax gonaa. Maalin gaari noo yar dhacay baa lagu yidhi inankaaga gaari baa kurta ka jaray, halkay ka soo cararta? Say wa subaxa igu naxdinta badnayd weligii subaxaasaa naxay. Meelaan ka toosay unbaa habaabow unbaa midigu yidhi haa, anoo foolfool dhaqanayaba aan hooyaa ku doonaysay. Waa naxayba. Meesha waxaa jooga gaari tignika iyo rag unbaa jooga, cid islaam oo kale meesha mari mayso. Ee hooya xaggeed ka timi? Hooya sawtii laygu yidhi wuu dhinta oo yaa kugu yidhi? Ina hebel ma kii fulayga ahaa? Haa. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Hooyadii baan gaadhay tignikaa saaray baa saan kuri inamari inamari hooyo. Taantoo lacag iyo wax walba siiyey mid hawd ariyaa hawd tegaya saani hawd yaa tegaya. Mid baaban ku yidhi qasab baad ku baxaysaaba, wallahi inaan halkaa midhkaaga dhufan.